Waxaan gubayaa maanta shahaadooyinkaygii waxbarashada oo idil, oo ay ugu horeyso shahaadadayda master degree-ga, waxaa sidaas yiri Cabdisalaan oo ah wiil dhalinyar ah oo da'yar oo ku nool waddanka Soomaaliya. Runtii Cabdisalaan xaaladda uu shalay ku sugnaa waxaa dareemi kara qof nolosha wax ka yaqaana. Cabdisalaan waa wiil Soomaaliyeed, heerkiisa waxbarashada waa ilaa iyo master degree. Cabdisalaan ayaa shalay kasoo muuqday TV-yada Soomaalida, warbaahinta kasoo muuqday, wuxuuna u sheegay in uu aad uga cabanayo shaqo la'aanta heesa awgeed. Shalay wuxuu si live u gubay, iyadoo weliba la duubayo, shahaadooyinkiisii waxbarashada oo idil uu kusoo daalay, kusoo tiri tacabeelay ilaa ay ugu sareysay shahaadadiisa master degree-ga. Cabdisalaan markuu shahaadadiisii gubay baa waxaa la weydiiyey, maxaa sidaan u samaysay? Cabdisalaan wuxuu inta badan quus ka muujinayay qaab qabiileysi ah in loogu diiday shaqooyinkii oo mudnaa isaga. Shaqooyin fara badan oo codsaday ayaa loo faquuqay qaab qabiil ahaana. Marka Cabdisalaan wuxuu inta badan ka cabanayay oo mar walba kusoo celcelinayay, aniga waxbarasho ilaa heer waxaan ka gaaray master degree, aqoon waa leeyahay, heerka aan wadankeeda ku gaaray ee waxbarasho markaan damca inaan wadankeeda ugu shaqeeyo waxaan ku waayay shaqo, waa laygu ixtiraami waayay wax aan soo bartay. Sidaa daraaddeed waxaa laygu faquuqay qaab qabiila. Cabdisalaan intaas ayuu hadalkiisa kusoo jaray. Haddaba arrintaasi dadka ama ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada saaidka u isticmaasha ayaa aada uga falcelisay. Dadkuna haddii mar arrin soo shaacbaxdo laba miday noqonaan: midna waxaa uu aamina arrintii, midna uu kasoo jeesanaa oo qiyaali ayuu u arkayaa. Haddaba dadka sidee u arkeen? Falcelinta ay ka muujiyeen dadka arkay barnaamijkii shalay Cabdisalaan waxay ahayd, dad baa waxay lahaayeen Cabdisalaan shahaadooyinkii koobiga ah ayuu gubay, sidaan ayuuba hadda shaqo ku raadinayaa, annaga ayuuba na khiyaanayaa, shahaadooyinkii originalka meeluu soo dhigtay. Su-aalaan ku weydiinaa marka adiga fiidiyogan daawanayo, haddii sidaas ay tahay oo waxa gubay yarkaas waxa ka oonsiinayo ee oohintii linta ka keenay, rag wixii ka oohiyey wax yar mahay dhahan Soomaalida. Marka adigaan fiidiyogan daawanayo, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, ma jiraa qof maanta wuxuu bartay Soomaaliya joogo oo kuliyadda uu bartay shaqo ku helayo? Ma jiraa qof wuxuu bartay lagu ixtiraamayo ee shaqo lagu siinayo? Haddii uu jiro qof wuxuu bartay shaqo ku helay, waa qof qaab qabiileysa lagu soo dhaweeyey, waa qof in adeerkiisa u kala kiciyey, waa qof in adeerkiisa uu soo dhaweeyey, boos kale uu bedelay, balse ma ahan in lagu ixtiraamay waxbarashadaas. Soomaaliya waxaa jirto 95% dhalinyara u badan, dhalinyartaas 70% aqoon rasmiya leeyihiin. Haddaba intaas aqoonta rasmiga leh shaqo ma haystaan ayagaba. 70%kaas shaqada, yacni aqoonta rasmiga leh, shaqo ma hayaan. Sababtuna waxay tahay cid ku ixtiraamaysa ma jirto aqoontooda, waayo mid weliba in adeer ayuu wax u qabtaa, mid weliba yaa kuu dhawow wax u qabtaa iyo qaraabeysi, ee ma ahan yaa wax bartay. Haddii yaa wax bartay, yaa aqoon leh wax lasuu qaba lahaa, heerkan maanta waddankeen u taagan yahay maanan joogteen xaqiiqatan. Marka barnaamijka uu ninkaas shalay ka hadlayay ee haystay ee shahaadooyinkiisa la gubiyey ee ciilka keenay ka ilmeysiinayay, ani ahaan waa wax jira. Dad fara badan asigoo warbaahintooba hor yimaaday, tiisuu ka hadlay, wuxuu qabo soo bandhigay, laakiin waxaa jira boqolaal maanta barkimaha ku dul oynayo aana soo bandhigi karin, shaqa la'aan lagu faquuq, shaqa la'aan qabiil, qaab qabiil lagu faquuqay, shaqa la'aan ay haysaa. Meeqo imisaa jirto oo aan naqaanaa? Way badan yihiin. Imisaa taqaanaa adiga? Way badan yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed, mar waliba qof walbo waa inuu ku tashtaa haddii aad Soomaaliya joogto waxaa baratay in aadan shaqo ku helaynin oo aad meel kale wax ka raadisid. Taasi ayaana ah midda inta ugu badan suurto gasha.